Diyaaradda la yidhaahdo TR-3B waa nooc ku cusub diyaaradaha dagaalka loo isticmaalo. Macluumaad aada u fara badanna lagama hayo diyaaraddaasi, waxaanay warar si qarsoodiya loo helay ay sheegayaan in ay ka mid tahay mashaariic sir ah oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku. Diyaaraddan TR-3B oo qaabka ay u samaysan tahay uu yahay qaab saddex geesa ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid a sanadii 1990kii gobolka New Mexico laga maqlay cod aada u weyn oo samada ka baxaya, taasi oo dadkii meesha joogay kor markii ay u fiiriyeen ay arkeen wax weyn oo samada duulaya oo u eg sidii saddex gees oo kale. Waxaanay u qaateen dadku in uu waxaasi yahay dayax gacmeedada ay wakaaladda NASA ee hawada sare ee Maraykanku ay tuurto mid ka mid a. Hase yeeshee muddo kadib waxaa la ogaaday waxaasi inaanu ahayn dayax gacmeed ee uu yahay diyaaradda si sir ah ay uga wada shaqeeyaan oo ay u sameeyaan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, wakaaladda hawada sare ee Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NASA iyo sharikadda la yidhaahdo Lockheed Martin. Diyaaraddana waxa ay qeyb ka tahay diyaarado sir ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay sameysato, sida diyaaradda la yidhaahdo F-19 Night Hawk oo iyaduna marna aanay qiranin dowladda Maraykanku, hase yeeshee goor dambe la ogaaday diyaaradahaasi in ay jiraan. Diyaaraddan TR-3B ayaa waxaa la sheegayaa waxyaabaha ay ka sameysan tahay in ay ka mid yihiin qalab ku shaqeynaya atomic oo shidaaladeeda iyo waxyaabaha kale ay yihiin atomic. Sida oo kale waxaa iyadna lagu soo ururiyey oo la keenay diyaaraddaasi laga sameeyey waxyaabo laga keenay hawada sare oo aan dhulkaba laga helin. Sida haddaba diyaaraddan lagu ogaaday waxaa isagu ka warbixiyey Edgar Fosher oo ka mid ah bayloodada ka shaqeeya saldhigga military ee Romali 91 Sandy la yidhaahdo, kaasi oo si sir ah diyaaradahaasi ay usoo fadhiistaan ugana kacaan, cid inta badan ka warhaysaana aanay jirin. Diyaaraddan ayaa waxay u samaysan tahay, buu yihi, qaab saddex geesa, islamarkaasina waxay u abuuran tahay ama ay u samaysan tahay inaanay ogaan karin, buu yihi, raadaaradu. Waxaa kale oo diyaaradani ay awood u leedahay, buu yihi, in ay adeegsato macdanta la yidhaahdo plasma, taasi oo xawaaraheeda inta ay eber ka bilowdo 150 xawaaraheeda ilaa iyo 500 gaadhsiinaysa inay markaasi cufsijiidadkii dhulka hal mar ay ka wada saarto. Waxaa kale oo uu sheegay in diyaaraddaasi iyada oo adeegsanaysa waxa loo yaqaano SR-91 Aurora in ay kusoo wareegi karto adduunka 30 daqiiqo gudaheed. Mashaariicda noocan oo kale ah oo sir ah oo aan aada looga warqabin ayaa waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo inta ay dowladda Maraykanku sii qarin karto mashaariicda noocaasa, iyada oo la sheegay waxyaabo u qaab eg noocyadaasi oo kale dayaxa hareerihiisa in lagu arkay, iyada oo ay suurtagal tahay meelahaasi in ay saldhigyo looga sameynayo diyaarado noocan oo kale ah.